Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xuuraankii reer Bogax oo ka yaacaya magaaladii Muqdisho, Axmed Macalin Fiqi oo ku dambeeyey miyaad gabayday weerow afkaan goyni sheekeeye, maamulkii ceelka Laascaanood oo sheegay in la dabto waxaa ka horraysa in la helo biyo dhanaan, Puntland oo dhinaceeda ka soo gashay dagaalka hawada ee Bahawr Axmede, Ibraahim Suldaan Qude oo lagu dilay deegaanka Yufle, madaxweynaha oo xisbiyada dalka kala hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, Ebelkey Fidhiya oo ka gacan taagtay sii deynta xidhanayaasha ceelka Laascaanood, iyo weliba dimidaabyadii e visa ee reer Somaliland oo lasoo afmeeray. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wacaalaha naga soo gaadhaya dalka Indoneesiya ayaa sheegaya in xaggii loo badnaa ay u kaceen, islamarkaana ay ka agoogtay 20 qof oo madax madow, kuwaas oo uu dhulku la xadreeyey. Xogaha ayaa tibaaxaya inuu maja ka da'ay roob aad u weyn oo jirdo gooyaha, kaasoo soo duduucay inay dadkaasi allaystaan amase ay quluushaan. Wararka ayaa damuuninaya in cirka iyo dhulkaba la isu salaaxay, isla jeerkaadna uu carrada maansheeyey ciraad u badan oo muddo badan gaacsanaa, kaasoo aan jaadkiisa loo soo joogin amase aan waayaan aan laga soo sheegin deegaankaasi oo aanay doogsan reeraha looga taliyo sida tan iyo ceelka Jakarta. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu dhulku biyaha ka haagay ama ka dhergay oo ciiddu ay aad u qoyday, taasi oo haanta gadowgeeda soo saartay inay camuudu la dunto dadkii saarnaa, kuwaas oo aan burka babaal ka filan. Dowladda dalka Indoneesiya ayaa lasoo warinaya inay yaahinayso oo ay baadigoob ugu jirto dad la tuhunsan yahay inay ku xabaalan yihiin dhusinka hoose ee ciidda la duntay, kuwaasoo loo toogohayo in laga soo faqo baradan ay gudhnada ugu shalwadeen. Iyaguna dalalka indhaha shuqubaha leh, Shiinaha iyo weliba duulka Jabaan, ayaa lagu soo warramaya inay ka dhex dolatay, isla jeerkaas ay isku dodorogteen tiyo ay fiintu dhexdooda miranayso. Xukuumadda ceelka Beijing ayaa lasoo tabinaya inay kax ka noqotay, isla jeerkaasna ay karaarta kaga dhigtay ka gadaal markii reeraha ceelka Tokyo ay ku dhawaaqeen inay dagaal ka xigaan oo ay dirir u qaynshaaran doonaan haddii deegaanyada Daanbari ee Shiinuhu ay col u dunto sida tan iyo dhexyaalka jasiiradda Taiwan. Reeraha uu hor u dulboq ninka indhaha shuqubaha leh Xi Jinping ayaa ku garramaya inay taasi tahay gardarro cad oo aan geed la isugu soo loocin iyo weliba tii uu rag isku dili lahaa amase isku bogdooxi lahaa. Waxa ay ku doodeen inay taababka u jareen, isla jeerkaasna ay guud ahaanba kala xadhig furteen reeraha ceelka Tokyo teeriya inta ay raaligelin iyo dhaahin ka bixin doonaan hadalladan ay docdooda u soo dawiyeen oo ay ku seebiyeen kuwa aan sinaba loo qaadan karin. Afada horbooda talada dalka Jabaan oo ciyoon wambarka iska kala riday ayaa geesteeda ku dooday inay dabuubtii docdooda ka timi ay ahayd mid aan sinaba loo diidi karin oo guud ahaanba aan loo ogeyn wax gef iyo mudara. Waxay intaasii raacisay inay taageeri doonaan oo aanay ka gorgortami doonin inay wax taartaan reeraha ceelka Taipei oo hadda teerigu dul saaran yahay, kuwaas oo aan haysan cid iyo ciirsi gurmad u soo dira amase ka soo gaadha haddii col loo lalabo oo udubka abaarta looga saaro. Deegaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa in dhowaalaba isu diyaarinaysay inay col iyo camaaryaley xoog badan u dawiso sida tan iyo dhexyaalka jasiiradda Taiwan, agahaasi oo ay ku garramayaan inay tahay meel ay xayiigteeda dambaabaan oo aanay jirin cid kale oo iyada iska hortaagi karta, gaar ahaana inay muruq u sheegtaan amase ay guud ahaanba xoog ku mahoobiyaan oo ay kula wareegaan labada gacmood. Arrinkan ayaa u muuqday inuu yahay mid dab hor leh ka qiiqaabin doona sida tan iyo dalalka Daanbari iyo dalka Maraykanka qudhiisa uu hore uu sheegay inaanay faraha kala laaban doonin haddii aabi iyo adyad loola tago reeraha aan tuka buurnayn ee ceelka Taiwan, kuwaasoo dheeg walba uu kaga meersan yahay dalka Shiinuhu oo ah mid haysta cudud ciidan oo aan yarayn, isla jeerkaasna ka mid a waddamada muggan laga kari la'yahay inay nabad iska ahaadaan oo ay gebi ahaanba joojiyaan inay col iyo colaad u qayshaartaan amase ay galaan dagaallo aanay barta uu la mari doono iyo xulubka uu kula aroori doono ogeyn.
Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaduna duqii ciyoon ku libaysatay talada dalka Tanzaniya ee Saamiya Xasan Suluux oo hadal isa soo galuubtay meel adaahilahayd ayaa gabal laga caddaysay in dabarka laga guri doono, isla jeerkaasna madaxaha bannaan laga dhigayo dhammaanba dhallinyaradii iyo nindoorkii la dhuuxiyeeyey intii lagu jiray doorashadii ka dhacday dalka Tanzaniya, taasoo ahayd mid la isku mutay maadaama oo la gacantugaaleeyey, isla jeerkaasna boob loola dhaqaaqay afxadihii doorashada. Duqdan ayaa sidoo kale oohin yaxaas taaratay dadkii ay qudha ka jaratay, askartii iyada maqaarka ku adkaynaysay iyo weliba kuwii u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa. Doorashadii ka dhacday dalka Tanzaniya ayaa la sheegaya inay ku qarbaxeen dad kor u dhaafaya 3000 oo qof oo madax madow, halka kumanaan kalena gaal shiraha lagu amuugay kadib markii taabka lagu dhigay, iyagoo orya qaylo isla hoogsaday, isla jeerkaasna ku dhawaaqayay hadalla ay kaga soo horjeedaan duqda dalkaasi ku awaadhaysatay ee Saamiya Xasan Suluux oo wambarka dubaal ku timi. Isaguna wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka maamul goboleedka Puntland, ninka magaciisa la yidhi Maxamuud Caydiid Dirir, oo qoraal ku soo gasangeeray meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan, ayaa isla soo mutaxay in loo baahan yahay sidii loo soo celin lahaa maamulka dabaysha sare ee Soomaaliya, kaasoo hadda gacanta u galay xukuumadda uu hor u dulmo duqa shilib ku hor cararay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in si dhexe loo qaybsado maamulka hawada sare, lagana dhigo saddex fallar oo kala ah maamul goboleedka Puntland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tibaaxay in wixii waxaa ka dambeeya ay yihiin rowrow iyo hadal dameero loo sheegay oo aan sinaba loo qaadan karin, isla jeerkaasna si weyn uga durugsan arrimaha garsoorka iyo weliba in si siman wax loo qaybsado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Hadalkii hore uga soo yeedhay wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Axmed Macalin Fiqi, ee daarana xaaladda Somaliland waxay ka dhigan tahay xuub caaro, ayaa ku soo dhammaaday liqi waa u qaadan waa iyo weliba biyo kabar soo gaadhay. Tallaabadan ayaa timi ka gadaal markii uu hebelkay Fiqi waagu ku baryey, maadaama oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gungaadhay dagaalkii hawada iyo dabaysha sare ay kula jirtay xukuumadda ka dhisan Ceelka Camar oo hore ugu toodhootay inaanu bulbul ku oodayn dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Markii ay Axmed Macalin Fiqi bishii hortiisa timi, waxa uu ku calaacalay inaanay Somaliland u geysan jabka iyo naasabeelka ay kala kulmeen dhinaca hawada, isla jeerkaasna ay dhufayska kula jiraan dalal shisheeye oo u adeegaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku cataabay inuu arrinku noqday si aanu moodaynin ama se aanu meesha soo dhigan, islamarkaana ay talo wax iskaga dayi doonaan. Wuxuu ku muusanaabayay inay fiicnaan lahayd isagoo aan hadalkii hore ugu soo yeedhin, taasoo maanta aan timaadeen inay ka libaysato Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waayadeed muu adeegsadeen xuub caara iyo wax la mid a. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dambeeyey miyaad gabayday weerow afkaan goyni sheekeeye, iyadoo ay dhinaca kale dowladda Maraykankuna gabala ka caddaysay inuu baraashishiyey wixii afka qalaad lagu odhan jiray e-visa ee ay dadka la daba haabgaalaysay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ayaa sheegaya inay Ceelka Camar ka yaaceen 60 qof oo ka mid ah qolyaha xuraanka iyo dabagalka ugu qaybsan dalalka reer Bugax, ka gadaal markii dibadda loo soo saaray xogtooda oo dhammaystiran iyo adeegga afka qalaad lagu dhaho e-visa oo ay goosteen. Duulkan dhegadhegaynta uga ah baanka ah reer galbeedka ayaa nafta u foolariyey sida tan iyo ceelka Nairobi, halkaasi oo ay dan moodeen amase ay kaga nabadgeli doonaan darka gafuurka duubta. Barbarka kale, guddida ku qaybsan soo celinta hawada Somaliland oo uu qayb ka yahay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland iyo weliba wasiirka cabuudha madaxtooyada ayaa ka sanqadhiyey inay bulshada reer Somaliland la wadaagi doonaan guusha laga soo hooyey kala taatoogii dabaysha sare Hargeysa iyo Muqdisho. In la wadi jirayba hadalka daaran ee uu ka soo yeedhay Axmed Macalin Fiqi, isla jeerkaasna ku ologale inay dalalka carre eedeg hawada ka badhitaareen Somaliland, ayaa ku ologle qayladhaantii ay u dirsadeen duulka indhaha shuqbaale ee diiqayada daanbar ee Shiinaha, kuwaasi oo ay ka duraantay inay la soo gaadhaan gurba deg dega. Si kastaba ha ahaatee, teeriya markii ceelka Nairobi laga soo wareejiyey gacan ku-haynta hawada Soomaalida, waa markii ugu horreysay ee dabaysha sare laga dareemo awoodda ay Somaliland u leedahay inay la soo noqon karto taagteeda, taasi oo la kowsatay 12kii galgele ay midada daabkeeda haysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.